Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkaygan maanta aan kusoo qaato abwaan aada u sharfanaa, Ilaahay ha u naxariistay, oo ku dhintay magaalada Laasacaanood, oo magaciisa la oran jiray Jaamac Kadiye, oo qaabku u dhintay ay maaragtay hadhayse khilaafaad hadheeyey. Ayaan doonayaa inaan maaragtay hal iyo laba ka idhaahdo. Waxaynu isweydiin doonaa su-aalo mudan in la isweydiiyo, oo adiguna inaad isweydiisaa mudan tahay, aniguna inaan isweydiiyaa, aniguna aan hore isku weydiiyey. Waxa aan bal eegi doonaa dilkiisa iyo balqaabka uu badan yahayna waan sheegi doonaa. Somaliland oo ka hadashayna ayadana waan eegi doonaa iyadana. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaa dhammayso. Inta aanad dhammaysan ha lay garayn, haddaad doontid subscribe ha saarin, haddaad doontid ha share garaynin, midh ha samaynin, laakiin maantaad muuqaalkaa dhammaysato halkaa ka bax. Wixii raygaagaa muuqaalka kaaga gudboonna waxa way kasii dhiiba, haddii commentitay, hadday lay garaynayso jeceshay inaad saaxiibada sii gaadhaan, si kastood adigu jeceshay, haddaad Facebook ka daawanayso iyo haddaad YouTube ka daawanayso. Aniga haddii aan sida dadka qaar views iyo waxaas ay iga tahay, markii uu dhintaa soo dayn lahaa. 16-kii bishuu dhintay, maantana waa 17-kii bisha ayaan muuqaal ka daawanaysaan. Waa waqti la aasay xataa. Marka sidaa daraaddeed waad garanaysaa waxaan kuu leeyahay muuqaalka dhammayso, waa inaan su-aalo macquula iska weydiino dilkiisa khilaafaadku hadheeyey. Waayahay, aynu u gudagallo. Horta Jaamac Kadiye waxa uu ahaa nin abwaana. Markaad maansooyinkiisa eegtana ay ku badan tahay Alla ka cabsiga, aad ay kelmadda Ilaahay ka cabsada ama weysada ha dhigina ay aada ugu badan tahay. Ilaahay adiga maansooyinkiisa aad buu xagga Alla xuska aad buu ugu badnaa. Dhanka kale, social mediaha intii uu hadalla ka yidhi ayaa inagaga filan. Dhanka kalena, horta abwaan Jaamac Kadiye shaksigaasuu ahaa. Maanta cid idin macnaysa abwaan Jaamac Kadiyena ma jirto. Waxaa jirta abwaan Jaamac Kadiye inuu shalay tolo bishii 16 ahayd uu ku dhintay magaalada Laasacaanood. Marka uu ku dhintay magaalada Laasacaanood, markiiba waxaa social mediaha soo gashay ama waxaana la soo gaarsiiyey, maadaama magaalada Laasacaanood aanaa joogin, in ay Somaliland dishay. Waxaa naloo raaciyey hubka ay ku dishay oo ah madfac. Waayahay, haddaba abwaan Jaamac Kadiye madfac baa lagu dilay, soo ma ahaa? Maadaama uu nin abwaana ahaa, nin karaamale ahaa, bulshada Soomaaliyeedna aniga odhan maayo reer Laasacaanood oo keliya tugu qaali ahaa, nin hal abuura oo hal abuurkiisa dhalinyar badan dhegeysato oo adduunka meel kasta ka jooga ahaa, abwaan Soomaaliyeed ayuu ahaa ninkaasi. Waxay ahayd in la caddeeyo dilkiisa. War madfac innaga waynu garanaynaa, wax isqarya maaha. Wakaa gaadhigii abwaan Jaamac Kadiye madfacaasaa ku dhacay. Gaadhigii waata qayba halkaa taalla, qaybna waata halkaa taalla, asagina waa ka halkaa yaalla. Waa kaa hadda lasoo qaaday, qaabkaasuu ku dhintay. Caddayn buuxda abwaan Jaamac Kadiye intaan horta anaga weli aragnay wax qarsoon ana sheegine maan arkin. Hal mid baan arkay. Muuqaalkaasi waa muuqaal aad adiguna markaad daawato su-aal isweydiinayso, anna aan isweydiinayo. Muuqaalku waa muuqaal laga duubay. Ninku madfacu koonaa kalu gaadhiga kaga dhici karaa, gaariga koonaa dambu kaga dhici karaa. Ninku markaa meel horuu soo fadhiyaa, gaariga intuu ka duubayaa waxa ku taalla wax aad xabada moodid, waayo madfacu ma qayb qaybsan dhinac ma idhaahdo. Waxa daldalooliyey gaariga oo sidaas loo liishaamay oo loo shiishay ayay u eg tahay. Wayna ila arki doontaan. Haddaba kelmadda iyadana ereyga ka isweydiinta mudan baa waxa uu yahay, qofka duubaya wuxuu leeyahay waa taa ku dhacday. Waxa uu leeyahay abwaankii waa taa ku dhacday. Maada waxaana soo baxay oo cid kastaa qoraysay abwaan Jaamac Kediye madfac baa ku dhacay. Bal horta intaana hadallada odhan ana waxyaalaha isweydiinba, bal waa kan muuqaalkuye ila eega.
Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha illa.
Waad ila aragteen. Bal mar labaad hadalka inankoo keliya ta qiimeeya, iska daaya muuqaalka gaari. Haddaad doontaan muuqaalka gaarigana ila qiimeeya, hadalkiisana bal ila eega mar labaadna.
Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha illa.
Qofka muuqaalka wuxuu isticmaalayaa hadalkiisa dhidig ahaan baa ka muuqata, waa taa ku dhacday. Madfaca waxaa loo isticmaalaa kelmadda ah wuu ku dhacay, xabaddana waxaa loo isticmaalaa way ku dhacday. Labada erey baa kala duwan. Labada erey buu isticmaalayaa waxa weeye way ku warta waa ereygaa way ku dhacday ah. Hase ahaatee dadka iminka way isbedeleen oo waxaa jira dadka odhanaysa, dadka odhanaya oo waaweyn waa taas dee. Hadda waxa uu sheegaya ay nintayba ha laga yaabo oo dadkii hadda way iska dhaqan doorsameen oo afkeenii hooyo hadda inuu iska lumayaad moodaa. Horta mid waa kaasoo horta shakiba iyada yara ayay leedahay. Marka gaadhiga la eego sidan iyo marka la eego gaadhiga inta muuqata, anigu inta maqan ma sheegi karno, inta muuqata iyo hadalkiisa marka la eego markaba shaki baa ku gelaya. Markuu intaasi soo baxday, Somaliland wasaaradda gaashaandhiggu waraaqdan ay soo saartay. Waraaqaas waa qoraal waxaa ku qoran ninkaa Jaamac Kediye aniga shaqo kuma lihin, ninkaa Jaamac Kediye anigu shaqo kuma lihin baa amar xaasir ku qoran waraaqda ah. Waayahay, sidayna ogeyn madaafiic, dad badan oo madaafiic ku dhintay baa jira, laakiin wax loo meel loo raaco ayuu ahaan jiray. Sidoo oo kale markii waxaa soo baxday inaanay Somaliland sheegeen, reer Somaliland ay ciidanka Somaliland ay yidhaahdeen maanta oo shalay waxay haydeen 16 bisho ahayd, wax madfacoo meesha ku dhacay ma jiro, wax meesha madfacoo nu ridnay ma jirin bay yidhaahdeen. Arrinkaasina arrinka shakiga meesha sii geliyey ayuu ahaa. Horta Abwaan Jaamac Kadiye ta runta ah waxa weeye inuu dhintay. Sida oo kale waxa weeye ta xaqiiqda ah waxa weeye in hadda gaadhigiisa aan arkayno in waxay ku dhaceen, ama xabad ahaate ama madfac ahaatee. Ta xaqiiqdaasi ta xaqiiqdii waxa weeye inaanu aakhiro aanu waayahayn waxa weeye cadaalad. Adduunkana dadkii waxaa sameeyey inay ka shallayn doonaan waa taa, Ilaahayna hadduu doono ifka ugu soo saari doonaba. Ta xaqiiqdii horta waa taa iyadu, laakiin xaqiiq maaha ciddaasaa dishay iyo ciddaasaa dishay. Mar haddii meesha hadda dowladda ka jirta baa la dhahdaa Laascaanood system baa ka jira, mar haddii wax caddayn ah oo la idhaa wakaa laga soo saarayo, gaariga halkaasuu kaga dhacay, waktigaasuu ku dhacay, Jaamac Kadiye kaa meydkiisu, gaariga kaa jajabkiisu, madfacu halkaasuu kaga soo dhacay, taliska ciidankaasaa kusoo tuuray halkaasa, hadda waa annagaa soo saarayna. Mar haddii intaaba la waayey, waxa weeye muhmalku halkaasuu ka bilaabmay. Ta labaad, weli ma arag nin abwaana oo markaba la aaso, isla maantaba waa la aasay ninkii abwaankaa. Taa qudheeduna shaki ayay mudan tahay. Waar abwaaniin sharaf ama dad sharaf, abwaan ninkan abwaan sharaf nin la yaraysan kara ninkan ma ahayn. Imise abwaan ama imise qof magac leh ayaynu aragnay oo dhintay oo intaasoo ceshiiyey, xataa haddii aan la baari dadhaha iskaga dhinteen. Hebel baa la sugayaa, cidaasaa la sugayaa, waynu garanaynaa. Marka ninkaa dilkiisa waxa hadheeyey khilaafaad baa hadheeyey. Ilaahay baa laakiin xaqiiqda og. Midda inaga uu inaga mudan yahay annaga horta waxa weeye inaan u ducayno, commentiga ugu ducaysaan waa midhaasu. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkii intaasaan kusoo qaadanayaa. Views raasiga ma aha, cidudanaanisiga ma aha. Haddii aan views ku raadinaya markiiba waan kasoo hadlay, sida youtuberadii markuu dhintay markiiba kasoo hadlay. Marka arrinkaana dee dhalinyarta igu xiran iyo dadka igu xiran, aniga fikirkan ka dhiibtay waa kaa. Insha Allah muuqaalka intaas isaga joojin doonaa. Adna fikirkaaga commentigaad aragtida ku dhiiban doontaa. Haddaad Facebook iyo daawanaysaa, waxaa kaa codsanaya bal inaad isoo follow garaysaan, insha Allah muuqaalkan aad sii share garaysaan.